Igu soo boqoteen gurigeyga. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintani ka taagan maanta Somaliland, khilaafka ka dhexeeya xisbiga Kulmiye iyo dana wixii Somaliland u dana inaan sheegaan doonayaa. Waxaan leeyahay ta koowaad, dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay midnimadiina iyo nabadgelyadiina horta ilaashadan leh. Waxaan ku canamaanle een dowlad ku nahay ee maanta aan kaga duwannahay Soomaalida inteeda kale waa nabadda aan samaysanay een ilaalinayno weeyaan. Nabadda ha la ilaaliyo, wax walba nabadda ha laga horreysiiyo. Ta labaad waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxda xisbigana talaan soo jeedinaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay raggaad xililka u dhiibaysa ee markaad xilka ka qaadana shaanida qarxinayo in laga ilaaliyo baan leeyahay isaga, taas waa talo. Madaxda xisbigana waxaan leeyahay Muuse, waxaan leeyahay odagu hadduu yidhi waa 5 sanaha laygu sagootiyo oo ha lai daayo, inaad iskaga daysaa qurux badan, sababtoo ah Somaliland way sii jiri doontaa, wax badanna dowladnimada way sii socon doontaa. Kursigana inaad adoo si fiican oo qurux badan ku fadhiisato oo hadhow si fiican xor lagu doortaa kugu fiican. Waxaan ku odhan lahaa anigu isqabsiga iyo khilaafka maanta Somaliland hareeyey ee qarnimadeenii iyo midnimadeenii iyo dowladnimadeenii wax u dhimaya hala joojiyo, ha laga shaqeeyo midnimadeena iyo sidaan dowladnimadeena adkeysan halaga shaqeeyo. Inaan kursi jacayl auna ina hodin oona qarnimadeena baabi'inin, sidaasaan odhan lahaa. Kulley tana waxaan jecelahay Somaliland waxay kusoo canamaashay isku tanaashil iyo wada tashi, in talada aan lagu koobinin xisbiga hadduu xitaa heshiin waayo, lagu koobinin dadka waxgaradka ah loo yeedho. Waayo Somaliland qarnimadeedu waa waxa weyn, waa muqadis. Waxayna ahayd Somaliland qabiil maahayna, waxay ahayd qaran bay ahayd. Hadduu qabiil isku riixo, isku qabsado, isku lalaayo, dee inta kalena ay daawatana waa ayaan dar. Waxa weeye wixii qarannimada waxu dhimaya horta sidiisa waan ka horjeednaa, nabadgelyada wixii xumaynaya waan ka horjeednaa. Waxa weeyaan wada tashigana haddii xisbigu taladiisa isagu dhexdiisa heshiin waayo, waxa u furan inuu inta madaxa inta kale ugu yeedho oo dadka waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, madaxda xisbiyada kale ku jirta, inuu inta u yeedho oo yidhaho war wax nabadda, inuu yidhaho in bam la qarxiyo oo Hargeysa Xamar oo kale laga dhigo ma doonayno, yeelina mayno. Cidda waxaa ku kacdana waxa weeye waa cid Somaliland qarnimadeeda ka horjeeda oo duminaysa. Mana maqli karo maanta intii ka dambaysa Hargeysa ayaa bam lagu tago la qarxiyey iyo kanaa la qarxiyey. Hargeysa inay Muqdisho noqoto marno. Waxaan leeyahay anigu taladaas ha lagu dhaqmo, sida aan midnimadeena iyo qarnimadeena helashadeena aan ka wada shaqayno. Kursigana ninka Ilaahay gaadhsiiyo berri way gaadhi. 5 sano waxa maaha. Shalay wuu fadhiistay Axmed Maxamed Siilaanyo fadhiistay, maantana waa san baa waxay u dhamaanaysaa. Hadduu yidhi waa shan kale igu dara, ceeb kuma jirto. Waxa weeye iska sug. Waxaan leenahay Muuse inta dababa adiguna hadhow tubo kursigu inuu macaan yahay markaad fadhiisata yaad ogaan doontahay. Markaad hadhow adigu ay muddadaada gaadhay 5ta sano dhamaysatay ka idhaaho ha ku dhegin, ha ku dhegin oo baalka inuu macaan yahay markaas baad dadka garaabi doontaa. Waxaan leeyahay xisbigu ha isku tanaasulo, hawlihiisana ha xalliyo. Waa xisbi xaakinkii waddanka xukumayay. Waxa fadeexad iyo qaranjab maanta nagu ah xisbigii talada hayay baa dhexdiisii xabada isku qaatay oo isqarxinaya. Hadhow maxay dadka la yeeli doonaa? Waxaan leeyahay anugu talada kusoo gabagabinayaa, xisbigu hadduu tashan waayo oo isku xallisan waayo, ha u yeedho inta kale ee Somaliland qamid way badan tahay, ha u yeedho wixii waxgarada, ha la xallido, ha la dhameeyo khilaafka, halkaas soo afjaro. Wasalaam.